Boqolaal ka mid ah muwaadiniinta ku dhaqan xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur ayaa safaf dhaadheer ugu jira si ay isu diiwaangeliyaan una qaataan kaarka codaynta doorashada guud ee bisha Gimbood 2007 ka qabsoomi doonta guud ahaanba dalkan Itoobiya. Muwaadiniintan ku dhaqan xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur oo iska diiwaangelinaya kana qaadanaya kaarkan codaynta doorashada in ka badan 30 xarumo doorasho ayaa waxa ay ka faa'iideysanayaan xuquuqaha dastuuriga ay xaqa u leeyihiin in ay wax doortaan lana doonan karo. Tallaabadan oo muwaadiniinta ku dhaqan xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur ku xaqiijinayaan xuquuqaha dastuuriga ah ay leeyihiin, waxa ay markaas iyada kaga faa'iideysanayaan islamarkaasna kaga qayb qaadanayaan doorashada guud ee bisha Gimbood la filayo in ay si habsami leh uga qabsoonto guud ahaanba dalkan Itoobiya. Qaar ka mid ah muwaadiniinta ku dhaqan xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur ayaa wariyaasha ESTV kula hadlay halkaasi.
Saaka waxaannu u soo baxnay inaannu isdiiwaan gelinno oonu kaarka qaadanno, taas oo dastuurku ii fasaxayo inaan la i doorto waxna aan doorto. Ilaa iyo haddana sidii loogu talagalay ayay u socotaa si fiican. Qabaluhu waa qabalahaygii labaad ee magaalada Dhagaxbuur.
Si fiican ayay u socotaa, ayadoo maaragtay dadku isagoo farxad kaga qaybgelaya ayay qaybaha kala duwanee bulshadu, dumarka, ragga, dhallinyarada, odayaasha, culimaaudiinka, ayay cid waliba si farxad la uga soo qayb gashay.
Waxaan maanta aan halkan ka qaadanaya lahaanshahayga aan ku qaadanayaa kaarkii doorashada codbixinta. Marka lahaanshahayga ayaan maanta ayaan ku qaatay si xorriyada dimuqraadiyadana aan u qaadanayo una qaadanaya kaarka doorashada.
Anigoo u taagan doorashada ka go'naansho iyo mudnaanshaha aanu u gelina diiwaangelinta, annagoo u taagan xaafadda saddexaad ka go'naansho iyo wanaagga aanu u qaadanay, ka go'naansho iyo nabadgelyada ay noogu dhacday ayaanu u taagannahay.
Waana kan madaxa arrimaha doorashooyinka ee gobolka Jarar, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil, oo ka warbixinhaya habsami socodka hanaankan diiwaangelinta iyo kaarqaadashadan ee ka socota gobolka Jarar.
Marka waxaan idin caddaynayaa maanta halkan aan idinka sheegayaa doorashadu inay ka bilaabantay waa 9 degmo iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur, 10-ka goobood, 10-kaana ilaa qabiilaya hoosaadkoodii iyo dhammaan 423 goob doorasho ayaa kaarka laga qaadanaya si nabadgelyo oo dimuqraadiyadana waa loo qaadanayaa, waxna waana nabadgelyo si loogu talagalay habsamaheed bana u dhacaysaa.
Muwaadiniinta ku kala dhaqan degmooyinka gobolka Jarar ayaa waxay iska diiwaangelinayaan islamarkaasna ka qaadanayaan kaarkan codaynta doorashada guud ee dalka ka qabsoomaysa in ka badan 423 goob doorasho, kuwaas oo ku kala yaala degmooyinka gobolkaasi Jarar. Diiwaangelinta iyo kaar qaadashadan ka bilaabantay dhammaan deegaanada dalkan Itoobiya ayaa waxay bilaabantay bishan dir 1deeda, waxayna socon doontaa muddo 42 maalmood.